Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka waxbarashada. Waa toddobaadleh, toddobaad kastaba hadahan oo kale ayaad si toos ah uga daawataan TV-ga Muqdisho Cable TV, gaar ahaan janalkeena socialka. Waxaanu daawadayaal toddobaad walba idiin soo xulnaa mowduuc gaar ah, kaas oo aan ku falanqeyno oo aan isleenahay bulshadu wax badan ayay ka faa'iidi karaan. Sidoo kale waxaanu booqanaa goobaha waxbarashada, kuwaasoo aan ku tuhmeyno waxbarashada tayada leh. Sidoo kale gebi ahaan jaamacadaha iyo iskuullada ayaan diiradda saarnaa, maadaama barnaamijku uu yahay barnaamij waxbarasho. Toddobaadkan waxaan diiradda saari doonaa, hadduu Alla idmo, ahmiyadda ay leedahay waxbarashada iyo sidoo kale ma loo baahan yahay in la tayeeyo manhajka hadda dabcan iskuullada iyo jaamacadaha inta badan ay isticmaalaan, gaar ahaan kuwa iskuullada. Waxaanan maanta barnaamijka kaga hadli doonaa, hadduu Alla idmo, gebi ahaanba inaan arrintaas ku faaqidno. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti ugu ah Ustaad Cabdisalaam Sheekh Maxamed Xaaji Ciise, kaasoo ah maamulaha iskuulka ama dugsiga Haarun Arrashiid. Bal inta aanan barnaamijku gudagelin, isaga ayaan ugu horreyn soo dhoweyn doonaa hadduu Alla idmo. Waxaanan faaqidi doonaa, hadduu Alla idmo, sidaan idiin sheegay qodobadii aan ka hadalnay ee ah in waxbarashadu ay baahan tahay tayo sare iyo in dadku ay hadda yihiin kuwo u diyaar garoobay oo muhiimadda siiya waxbarashada. Bal ustaad, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka waxbarashada ee Muqdisho Cable TV. Bal gebi ahaan marka aad eegto waxbarashada dalka iyo sida hadda ay u socoto.
Waa mahadsan tahay, Ibraahim Maxamed Xaaji. Waan ku dhowahay TV-ga. Waxaan salaamaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ee daawanaysa.
Waa gartay.
Sidoo kale waxaan salaan u gudbinayaa cableka Muqdisho TV iyo fursaddii ay ii siiyeen inaan maanta barnaamijkan ka soo qayb galo oo aan afkaarteeda kusoo gudbiyo.
Waa gartay.
Sidoo kale waxaan salaamayaa tiimka reer Haaruun Rashiid oo aan maanta matalayo, maadaama aan ahay maamulkoodii dugsiga.
Waa gartay.
Marka waxbarashadu, sida aan ognahay, waxay leedahay ahmiyad aada u badan oo haddii aan dhahno waa falanqeyn doonaa aanan halkan lagu soo koobi karin.
Oo waqti badan ay u baahan tahay.
Waqti badan ayayna u baahan tahay. Waxa aan sheegayno dhan waxaa ka muhiimsan qowlka Alle oo ah: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Ma siman yihiin dadka aqoonta leh ee waxyaqaana iyo dadka aanan aqoonta lahayn? Meeshaas waxaa ka fahmi kartaa oo jawaabta ku jirta inay tahay waa maya, oo inaysan sineen halkaas ayaan ka fahmi karnaa.
Waa gartay.
Sidoo kale waxaa jirta "Alcilmu nuurun waljahlu dalaam."
Waa gartay.
Cilmigu waa iftiin, jahliguna waa mugdi, oo aad ka dareemi karto cilmigu waxbuu kuu iftiiniyaa, wax badan ayuu maaragtaa ku tusaa, halka jahliguna uu yahay mugdi.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidoo kale waxyaabaha ay soo qaataan waxaa ka mid ah "Alcilmu yabnii beytan laa cimaada lahu." Cilmigu wuxuu dhisaa guri aan tiir lahayn. "Waljahlu yahdimu beyt alciza washaraf." Jahligana wuxuu dumiyaa guri markaas dhisnaa oo sharaf iyo wanaag intaba lahaa.
Waa gartay.
Marka waxaad dareemi kartaa meeshaas ahmiyadda
cilmiga uu leeyahay.
Cilmiga uu leeyahay oo guud ahaan waxbarashada. Marka wax halkan aan kusoo koobi karno ma ahan.
Gartay.
Marka oraahda caalamka oo dhan ay ka qoreen iyo aayadaha Qur-aanka iyo axaadiisa, waxaasoo dhan markaan isu keenno, waxay ku tusaysaa ahmiyadda weyn ee aan caadiga ahayn ee waxbarashada ay leedahay.
Waa gartay. Ustaad, adiga ku wata, marka la eego dhalinyarada Soomaalidu inta badan dalku wuxuu leeyahay iskuulo badan degmooyinka iyo guud ahaan goboladaba. Marka aad eegto, adigoo wax badan kusoo dhex jiray dhanka tacliinta, marna macalin soo ahaa, haddana ah maamule jaamacado badan dabcan wax kasoo dhigtay, barana kasoo noqda, marka la eego guud ahaan ardayda Soomaalidu waqti xadirkan ma la dhihi karaa waa kuwa u bisil oo diiradda saara inay wax bartaan?
Kadib burburkii Soomaaliyeed laga soo bilaabo 91-dii ilaa hadda, waxaan dhihi karaa ardada Soomaaliyeed uma diyaarsano waxbarasho sax ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Sababtoo ah waxaad dareemaysaa in hami aysanba u haynin waxbarashada. Waayadii hore waxaa jirtay, xataa waqtiyada way isbedelaan, wixii xataa 2010-ka ka horreeyey iyo 2010-ka wixii ka dambeeyey xataa farqiga u dhexeeyo.
Waa gartay.
Annaga iskuulaadaan joognaa, ardada 24 saac waan ku dhex jirnaa.
Waa gartay.
Xilliyadii hore waxyaabaha aan arki jirin waxaa ka mid a in ardada ay u tartamaan kaalmaha waxbarashada. Waxay sii jireen ahmiyad gooniya. Waxaan dareemi jirnay arday xataa qiiroonayso oo markii dhibcaha laga koreeyo dareemaysa in maaragta ay wax ka maqan yihiin. Laakiin hadda sida aan aragnay, Ardadu maba qiimeeyaan waxaasoo dhan.
Waa gartay.
Muhiimaddii shalay ay waxbarashada siin jireen maanta ma siiyaan. Marka waxaan dhihi karaa u diyaarsanaantii ardada ay u diyaarsanaayeen waayadii hore waxbarashada uma diyaarsana maanta.
Waa gartay.
Waxaan isleeyahayna waxaa sabab u ah isbeddelkii ku dhacay Soomaaliya guud ahaan.
Waa gartay.
Ayaan isleeyahay inay sababtay in ardada aysan u diyaarsaneyn waxbarashada. U fiirso dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, dugsiyada sare ilaa jaamacadaha gaarsiiye. Waayadii hore ardada waxay samayn jireen wax grouping la dhahaa, inay isballansadaan, ay wax soo wada akhristaan, juhdi badan ay sameeyaan, saacado badan ay maktabad ama guri ama masaajidada inay ku qaataan. Waxaad dareemaysaa laakiin hadda isballansigii hore ee xagga waxbarashadaha inuu bedelay isballansi xagga cayaaro ama arrimo kale oo maaragtay Oo ka duwan
Waa gartay. oo dhalinyaradu ay xoogga saarayaan.
Ay xoogga saarayaan si fiican. Ciyaaro oo keliya ma, xataa goobooyin dalxiis loo taga iyo iska daba wareeg tiro badan iyo ardadii oo hamigii oo dhan oo hoos u dhacay ayaan dhihi karaa.
Waa gartay.
Waxaan xasuustaa waayadii hore aan macalinka ahaa, ardada markay buundo hoose keenaan inay murugoon jireen, inay dhibaato badan la kulmi jireen, ay xataa in badan maamulka iyo macalimiinta ay kusoo noqnoqon jireen.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin hadda markaad dhahdo imtixaanaa la gelayaa, ardayga macno male, waxaa waaye waxaan keensadaa igu filan iyo kelmado kuwaas ka sii liito oo qalbiga bini aadamka uusan ku farxayn ayaad kala kulmaysaa.
Waa gartay.
Marka guud ahaan waxaan isleeyahay waxbarashadii Soomaaliya hoos u dhac zaa'ida ku jiro.
Waa gartay ustaad, adigaa ku wata. Marka aan ka eegno dhinacyo badan, waxbarashadu waxay ahayd dadku mid ay diiradda saaraan oo dabcan wax badan lagu raadiyo, waalidiintuna ay dabcan ilmahoodu ku buushgareeyaan ama ku riixaan inay wax bartaan. Ma la dhihi karaa marka maanta la eego ardaygii oo aan dareynaynin inuu wax barto oo aan diiradda saaraynin inuu dabcan dhibca sare keeno, waalidkii waxoogaa waa ka jiftan aragti ahaan, ma la dhihi karaa oo dabcan ardaydii iyo ilmihii ay dhaleen kuma daba kacaan waxbarashada?
Waa masan tahay Ibraahim. Horta guud ahaan waxbarashada in sare loo qaado waxay u baahan tahay iskaashi, macalinkii oo dhan ah, ardaygii oo dhinac ah, waalidiintii oo dhinac ah, inay iskaashadaan.
Waa gartay.
Intaas markay iskaashadaan waxaa kaloo saameyn ku yeelan kara deegaanka ama environmentiga waxay dhahaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Sababtoo Carabta waxay dhahaan al insaanu ibnu lbii'a, al insaanu ibnu lbii'a, macnaha insaanku wuxuu yahay deegaanka uu ku nool yahay.
Waa gartay.
Deegaankaas hadduu yahay deegaan fiican oo waxbarashada laga qadariyo, ardaygaasna wuu fiicnaana.
Waa gartay.
Haddii deegaanka uu liito, deegaan qurux badan uusan ahayn oo waxbarashada laga qiimeeyana, ardayga horta hoos u dhacaa.
Waa gartay.
Waayadan waxyaabaha ugu daran ee aan aragna waxaa ka mid ah himadii caaliga ahayd ama himadii sare ee ardayga uu lahaan jiray inaysan jirin. Waa taan hore kugu sheegay number one. Number two, qodobka labaad aan soo qaadana waxaa ka mid ah ardaygii oo hogaaminaya waalidka. Ebel waxaa jiri jirtay in waalidka uu hogaamiyo ardayga oo mudnaanta koowaad inuu leeyahay waalidka, hogaanka guriga inuu leeyahay waalidka, go-aanka qaadashada mustaqbalka cunuga inuu leeyahay waalidka.
Waa gartay.
Laakiin waxyaabaha cajiibta leh ee hadda aan aragnay waxaa ka mid ah go-aan kasta ardayga gacantiisa ku jira, oo xataa mararka qaar markaad rabto arday inaad go-aan la gaarto, ewel waxaa lala xiriiri jiray waalidiinta.
Waa gartay.
Hadda waxaad ku qasban tahay ardayga inaad la shirto kow oo go-aanka asiga aad la qaadato, kadib inaad u gudubto markaas waalidka.
Waa gartay.
Guud ahaan ma wada ahan, laakiin inta ugu badan 80% in ka badan aan dhihi karaa maanta.
Waa gartay.
Oo waalidka wuxuu kuleeyahay nin ardaygan waa nin weyn, waxa u fiican iyo wax una saa yaqaano, marka talada aan asi u dayno kuleeyahay.
Waa gartay.
Mararka qaar xataa go-aamada aan la yaabo waxaa ka mid ah ardayga qabane waxbaad u sheegay, ama qaladuu sameeyey ama waxbaa ka dhacay, waxaa leedahay arrintan waalidkaan la xiriirayna.
Waa gartay.
Wuxuu ku leeyahay waxaa waalidka waxa rabta u sheeg, waalid iima taliya, anaa isu taliya.
Waa gartay.
Iskuulkana waxaa waaye maalinkaan raba anaa imaan kara, maalinkaan rabana anaa ka tegi kara.
Anaa gembinaa.
Oo cabsidii xagga waalidka laga qabi jiray ayaa hoos u dhacday.
Waa gartay.
Marka waxaan isleeyahay zamanul fitna lagu jiraa oo waa xilli ay waalidkii iyo cunugiisi oo cunugii talinaa inaan joognaan aaminsanahay.
Waa gartay.
Xataa masaa'ibta jirta waxaa ka mid ah in ardaygii macalinka inuusan ixtiraam badan u muujinayn, oo waxaan arki jirnay in macalinka marka la arko la qadarin jiray, kursiga looga kici jiray, salaan loola soo ordi jiray, xushmad dheeraada la siin jiray.
Waa gartay.
Laakiin hadda ixtiraamkii oo dhan meeshuu ka baxay. Cilmina sidiisaba waxaa waaye waxaa aasaas u ah inay akhlaaq jirto. Waxaan dareemaa oo bulshada kale oo Soomaaliyeed ee maanta dhegeysanaysana ay dareemi karaan in akhlaaqiyaadkii dhalinyarada Soomaaliyeed uu hoos u dhacay.
Waa gartay.
Xataa hoos u dhac inuu ka hooseeyo dhulka inuu galaan dhihi karnaa. Nabi Maxamed qolkiisa waxaa ka mid ahaa inuu dhahay inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaqi, aniga waxaa lay soo saaray inaan dhammaystiro Akhlaaqda teeda wanaagsan.
Waa gartay.
Ee cilmi inaan dhammaystira ma dhihin. Meeshaas waxaad dareemi kartaa ahmiyadda uu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, akhlaaqda ay leedahay. Mararka qaar waxaaba laga hormariyaa cilmigaa laga hormariyaa.
Waa gartay.
Sababtoo cilmiga hadduusan akhlaaq wadanin, wax soconaa ma jiro.
Waa gartay.
Alcilmu bilaa adabin ka shajaratin bilaa thamar ay dhahaan. Alcilmu bilaa adabin ka shajaratin bilaa thamar. Cilmiga hadduusan aadaab la soconin, wuxuu noqonayaa sida geed aan miro lahayn oo kale. Geedka hadduusan miro lahayn, waa dareemi kartaa waxtarkiisa aad u hooseeya oo ummadda nacfi badan uma leh.
Waa gartay.
Marka guud ahaan waxaan dhihi karaa akhlaaqiyaadkii ardadii ayaa dhulka galay.
Waa gartay.
Xushmadii shalay ay muujin jireen, ama waalidka ha u muujiyaan, ama macalinka ha u muujiyaan, ama maamulka ha u muujiyaan, inaysanba meesha ku jirinoo maaragtay hoos u dhacaas ballaaran oo xaqa akhlaaqiyaadka inuu jiro oo ummadiiba ay dunsan tahayba.
Waa gartay. Ustaadii, adigaa ku wata, marka aan eegno majaalka waxbarashada, waxaad soo martay dabcan siyaabo badan oo kala duwan iyo waqtiyo kala duwan. Waxaad soo martay heer aad macalin ahayd, hadda waxaad joogtaa dabcan marka la eego heer aad iskuul hogaaminayso. Aragti ahaan, waqtiga maanta la joogo iyo dabcan waqtiyadii dhexe ee aad ardaydu wax bari jirtay, weli magaabkii ama sidii isku midkii ahayd aad jirta, mise waxoogaa waxaa jira dib u dhac waqtigan hadda dabcan la joogo?
Xaqiiqatan waxaan isleeyahay waqtigii hore iyo hadda, aniga macalinimo waxaa iigu dambeysay 2010-kii.
Waa gartay.
2010-kii iigu dambeysay. Ka hor aan dhowr sano macalin ahaa. Waan ka dhex baxay bahda waxbarashada, xoogaa safaro oo mar Afrikadan meelahaas aan gaaray, xoogaa aan soo joogay.
Waa gartay.
Kadib waa kusoo noqday. Waxaan soo noqday anoo haddana maamula.
Waa gartay.
Markaan laakiin dib u milicsada waayahaygii macalinimo iyo tan hadda maamul, waxaan aad u jeclaystaa waayadii aan macalinka ahaa.
Waa gartay.
Sababtoo ah sanad walba sanadka ka dambeeya waxaan dareemaa inuu ku dhacayo ardada Soomaaliyeed hoos u dhac aad u ballaaran oo xagga tayada waxbarashada iyo xagga akhlaaqiyaadka labadaba.
Waa gartay.
Waxaa saameyn in badan kulena waxaan dhihi karaa waa deegaankaa saameyn kuleh. Waa tii hore aan kuu sheegan ku dhahay alinsaanu daa'iman ibnu lbii'a.
Waa gartay.
Waxyaabaha mucjizada leh ee aan rabay inay maanta aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo dadka wax ka qaban kara inay ila maqlaan aan jeclahay waxaa ka mid a, ardaygu wuxuu imaanaya iskuulka marka ugu horeyso, waxaa laga yaabaa inuusan dadaal badnayn. Mararka qaar ardayga hadduusan dadaalin, waxaa jira waxyaaba oo dawaafica ku qasba inuu dadaalo. Waxaa ka mid a cabsi uu ka qabo tusaale ahaan maamulkii, cabsi uu ka qabo macalinkii, cabsi uu ka qabo inuu imtixaankii ku dhacay oo biri uu isdhihi karo ardadii aad la socotay ee aad ku galaaskeed haddii aad ka dhacdo ama aad ka harto, waxaad la kulmi doontaa ceeb aad u tiro badan.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxyaabaha cajiibka ee hadda jira waxaa ka mid a iskuulaadkii laguma dhacaba. Imtixaan waa la qaadaa, qof walbana way baastaa.
Waa gartay.
Imtixaan waa la qaadaa, qof walbana way baastaa. Kan fiicnaa iyo kan xumaa labadaba waxa waaye dhammaan waxaa la haystaa 70 iyo 80 iyo wixii ka koreeya ilaa 100-kiia la taaganya.
Waa gartay.
Cunugii wuxuu kasoo bilaabay dugsi hoose. Imtixaankii wuxuu kusoo baasay qaab qish iyo qaab in maaragtay macalimiintii iyo maamulkii Ay buushgareeyeen.
ay buushgareeyeen.
Dugsi dhexuu usoo gudbay, cunugii wax kalama zaa'idsanin, ilaan dadaalna ma u baahno. Imtixaan dugsiga dhexaaba lasoo baasiyey.
Waa gartay.
Asoo tii niyadda ku haya wuxuu u gudbay dugsi dhexe, waa la baasiyey haddana.
Waa gartay.
Asoon beeskiisi dhisneen, aqoontiisi ay liidato, oo wuxuu soo gudbaa marka dugsigii dhexe uu dhammaysanaa marka marxaladii sare usoo gudbaa.
Waa gartay.
Nin hoosena aan aqaanin, dhexena aan aqaanin, sare wax uu ka qabto ma jiraan oo badan.
Waa gartay.
Iskuulkii sidii ku sii wada ayadoo lacagta laga fiirsanayo, maamulka iyo macalimiintana waxay sameynayaan inay ardaygii sii gudbiyaan oo ay gaarsiiyaan dugsigii sare inay u dhameeyaan oo shahaadadii gacanta laga saaro.
Waa gartay.
Wuu soo baxa, wuxuu tagaa jaamacadihii.
Waa gartay.
Ilaa hadda waxaan jeclahay inaad la socotaan jawiga magaalada, jaamacado lagu dhacana imtixaankooda ma jiro, ayagana waa sida dugsiga sare oo kale.
Waa gartay.
Oo cunugii dhaca inuu kaa tagaa la aaminsan yahay, hadduu tagana lacagtiisiyaa go-eysa marka.
Waa gartay.
Waa masaa'ibta guud ee hadda aan dhihi karo Soomaaliya inay ku habsatay. Bahda waxbarashadan ka mid ahay, laakiin ceebaha jiro inaan qariyo sax maaha.
Waa gartay.
Sababtoo waxaan u baahannahay in wax laga qabto, aanna gaarsiino dadkii wax ka qaba lahaa.
Waa gartay.
Sababtoo annaga waxaan ku koobannahay laga yaabay hal iskuul inaan maanta wax ka qaban karo, laakiin hal gurigaaga oo keliya ma bedeli karta haddii ummaddii o dhan ay qariban tahay. Cunuga maanta tusaale ahaan marka imtixaanka aad dhahdo waa ku dhacdo kale, isla markii iskuulkuugu dhegan oo dariskaaga hore ka qaadanayo.
Waa gartay.
Haddii uu ahaa fasalka sideedaad, waxaa leeyahay iska dhaaf, form one aan ku geynaa.
Waa gartay.
Oo meeshuu jooga meel ka sarreysaaba la gaarsiiyo. Hadduu form two ahaana, form three loo dalacsiiyey.
Waa gartay.
Adiga cunuga waa dirtay oo maaragta adoo juhdi sameynayo, dadaala isdhehayso bal wax un qabo, laakiin meesha uu tagaayo cid ka fikraysa haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay.
Guud ahaan marka waxay noqotay xataa iska dhaaf ee waxbarashadii, cunuga akhlaaqiyan markaad u raacdayso ee aad dhahdo iskuulkan uma qalantid, tayadaada waxbarasho iyo akhlaaqiyaadkaagaba way hooseeyaan.
Waa gartay.
Isla markii cunugii dhibul ma dhacaayo. Isla saacaddaas uu kaa tega asagoo uniformkiisa wato, dugsi kaleu tagaa, horaa laga qoraa, fasalkuu joogaa hore laga fadhiisiinaa. Bal waxaaba laga yaabaa inuu ka faa'iida ka tegitaankaago oo fasal kaloo ka sarreeya in la gaarsiiyaba oo adiba kaa reesto oo biri ku soo soo ku dhaha, "Ustaadii, aniga waa kaa reesta."
Waa gartay. Waa gartay.
Marka masaa'ibta jirto inaan ka badbaadno aan u baahannahay. Maalin aan journaal waxaan ka akrinayay jaamacad ka mid a jaamacadaha ku yaala South Africa. Derbigeeda kore ee banaanka waxaa ku qoran Allah, haddii aad rabto inaad ummad baabi'iso, a nation dhisan haddii aad rabto inaad baabi'iso, uma baahnid inaad ku dhufato atomic bomb inaad u isticmaasho ama nuclear iyo wax lamid a inaad ku dhufato uma baahnid.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa keliya aad samaynayso waxay tahay inaad tayada waxbarashada inaad hoos u dhigto. Waxaa waaye tayadii waxbarashadii inaad dhulka geliso oo keliya. Meeshaas maxaa ka dhalan kara marka? Ardaygii hadda aan kasoo sheekayno kale waa birri. Marka ummaddan maxaa usoo bixi doona? Waxaa soo bixi doona marka macallin aanan fahamsanin waxa uu ardayga barayo oo asigaba aysan ka dhadhacsaneen.
Waa gartay.
Waxaa soo baxayo dhakhtar oo cuduradan iyo waxa iyo daawadooda iyo wixiiba aanan fahamsaneen, meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan aanan aqaanin. Qofkii tii bishada qabay xataa laga yaaba inuu ku sheego, maxaa lihi jiray, cudurro kale oo ka duwan.
Waa gartay.
Qofkii hergab haya xataa inuu usoo qoro daawooyin oo lala yaabo, maxaa lihi jiray, oo qofkii hore ka dili kara, ama sida hadda isbitaalada inta badan ka dhacdo. Iskuulladan waa waxaan hadda ku hayno, tayada waaba ka warqabnaaba.
Waa gartay.
Sidoo kale waxaa kuu soo baxaya injineer gurigu dhisa laga yaabo in 10 sano gudaheeda inuu ku dumaba oo ummad badanna ay ku baaba'do.
uu ku burburo. Waa gartay.
Marka waxaa kuu soo baxaya dad biri aadan ku tasha karin. Marka waxaana dareemaa Soomaaliya hadda godka ay ku dhacday godkaasoo kale inuu yahay.
Waa gartay.
Inta hadda nooga dhimatay dagaaladii dalka ka dhacay ee sokeeye iyo dagaaladan kale hadda socdaba, waxaa ka xun oo ka daran, waxaa la dhihi jiray, inta ku aqoon beeleyso oo maaragtay garaadkooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda ay ku baaba'ayso dhibaatada waxbarasho la'aaneed ee ka dhashay arrinta hadda socota oo ah tayadii waxbarashadii oo hoos loo dhigay. Ummaddan beri waxay gaari doontaa in la waayo cid wax u qabata.
Waa gartay.
Tusaalahaan inaanan la tartami karin wadamada jaarka aan nahay.
Dabcan oo tayada iyo aqoon fiican
Tayadii xagga aqoonta si fiican. Waxaa laga yaabaa adigoo mas-uula inaad ka qayb gasho shirar caalamiya.
Waa gartay.
Qofka kula fadhiya ee wadamada kale ka socda wuxuu yaqaanaa waxa uu u baahan yahay, dadkiisa waxa ay rabaan, waxa uu ku horumari karo.
Waa gartay.
Ilaan wixii waa lasoo baree.
Waa gartay.
Laakiin adigaan ee aqoonta aanan wadan ee wixii aysan kaa dhaadhacsaneen, bulshada maxaa u sheegi rabtaa horta? Maxaadna ka gedi rabtaa caalamka?
Waa gartay.
Marka hoos u dhac nagu jira waxaa ka mid ah inaan xataa beri aan la jaan qaadi weyno ummadaha caalamka ee aanan qayb ka nahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijkeena waxbarashada. Waxaad toos nooga daawanaysaan hilinka caalamiga ee Muqdisho Cable TV, gaar ahaan janalkeena socialka. Barnaamijku waa toddobaadle, hadahan oo kale ayaad alaawa dabcan aada naga daawataan. Toddobaad walbana waxaan idiin soo xulnaa mowduuc gaar ah kaasoo ku saabsan waxbarashada. Waxaana sidoo kale booqanaa jaamacadaha iyo iskuullada, kuwaasoo dabcan u gaarka ah waxbarashada. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya toddobaadkan anigoo ah Ibraahim Maxamed Xaaji. Alustaad Cabdisalaan ku laabanaya. Waxaanu tookadan ka eegi doonaa marka la eego iskuullada iyo jaamacadaha. Kulley adigan kaa faaideysanaya maanta oo dabcan fursadna siiyey, weliba aqbalay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Waxaan rabaa inaan u kala qaadno iskuullada iyo jaamacadaha. Waxaa lagu eedeeyaa inaysan bixinin waxbarasho tayo leh, inay keliya eegtaan lacagta ardayda oo ay dabcan aysan eegin macalin awood u leh inuu ardaydan ku qanciyo wax gudbiskiisa aragti ahaan dabcan dhisi kara, inaysan jaamacadaha iyo iskuulladaba qaadanin. Marka aan jaamacadaha xaggaa iska dhigin, maadaama dabcan adigu iskuullada aada uga xeldheerto, wax badan aad ka ogtahay, aragti ahaan ma la dhihi karaa arrintaas way yaraysay ardaydii baaxadda lahaa ee tayo waxbarasho heli lahaa?
Waa mahadsantahay Ibraahim. Tan xagga waxbarashada, hoos u dhacan ku yimid iskuulaadka waayadii dambe waxaa soo dhowr shay horta iskaashada.
Waa gartay.
Tusaale haddaan soo qaato, iskuulaadka inta badan luuqadda wax lagu barto waa laba midood inta ugu badan, ama waa Carabi ama waa English. Sida aan ognahay, ardada Soomaaliyeed kuma wanaagsano labadaas luuqadba. Waa dhif iyo qaliil nin yaqaana luuqadda Englishka oo active ku ah ama yaqaana luuqadda Carabiga active ku ah.
Waa gartay.
Tii waxay sababtay marka in cunugan markii iskuulka la geeyo, asoonan luuqadda Englishka aanan waxba ka aqaanin, base-kiisana uusan dhisneen, in isla markiiba loo bilaabo saynis iyo wax lamida iyo geography iyo waxyaabo kale, social, cunuga uusan maaragta xamili karin.
Waa gartay.
Cashirkii waa loo dhigaa.
Waa gartay.
Wuxuu ku dhex jiraa 40 cunug ilaa 50 cunug.
Luuqadaas uusan aqaanin ee uusan u dhalanin, ee haddii xataa uu banaanka usoo baxo ama fasalka gudihiisa xataa aan looga hadlin, horta waxay keentay inay tayada waxbarasho hoos u dhacdo.
Waa gartay.
Oo ama ha noqoto Carabi ama ha noqoto English. Sida aan ognahay annaga hadda ka Soomaali ahaan, luuqadeena koowaad waa luuqadda Soomaaliga. Waxaa la sheegaa luuqadda labaad inay tahay luuqadda Carabiga. Waa qornaa, waa sheegnaa oo keliya, laakiin hadda dadka Soomaaliyeed ee Carabiga ku hadli kara nisbadooda aaday u liidataa.
Waa gartay.
Oo maanta hadda Soomaaliya gudaheeda ma jirto meel luuqadda Carabiga oo keliya looga hadlo. Wadamo badan waxaa jira hadda luuqadda koowaad iyo luuqadda labaadba isku si looga hadlo, oo kuwa dariska malaha ugu sokeeyo waxaa arkaysaa cunug isku yaqaana dhowr luuqadood oo ku hadli kara luuqadii asiga shakhsiyan oo wadankii uu u dhashay, luuqadii labaad oo wadanka loogu talagalay.
Waa gartay.
Waxaa arkay cunug saddex luuqadood ilaa ku hadli kara.
Waa gartay.
Meelaha ani hadda aan tegay waxaa ka mid ahayd Koonfurta Suudaan oo kale, muddaan joogay. Cunuga wuxuu yaqaanaa luuqadda oo maaragtay wadankaas khaasatan ay uleeyihiin oo luuqad hoosaa jirto. Waxaa kaloo ku hadli karaa luuqadda Carabiga oo maaragtay bulshada dhan ay isku fahamto.
Waa gartay.
Ugu yaraan cunugii wuxuu yaqaanaa laba luuqad. Qaaraa marka waxaa usoo raacda luuqad saddexaad oo Ingiliishka uu ku hadli karaa. Haddaan usoo degno Kenya oo kale, ayadana wadamadan Afrikada aan tegay, Etoobiya, meelo badanaa kamid ahaa, cunug wuxuu ka hadli karaa tusaale ahaan luuqadan Kisawaaxiliga oo guud ahaan ay isku fahmaan ayaga, luuqadda Ingiliishka oo haddana ayadana wadanka laysaga fahmo. Balaas waxaa kaloo jirta qabaa'ilka luuqada ay leeyihiin oo hoose. Waxaa laga yaabaa halkii cunug marka inuu saddex luuqad ku hadli karo.
Waa gartay.
Oo iskuulka hadduu tago in luuqadda wax ku baranaya inta badan waa English isaga badan tahay meelaha qaarkood, inay u fududahay maadaama banaanka hadduu u baxataa uu ku hadlo.
Waa gartay.
Laakiin ardayga Soomaaliyeed fasalka markuu joogo hadduu English wax ku barto, macalinka markuu wax weydiin rabo ama ardayga saaxiibkiisa dhinaciisa fadhiya markuu wax weydiin rabo, luuqadda wax ku su-aala waa Soomaali.
Waa gartay.
Macalinka markuu wax weydiin rabo, luuqadda ku weydiina waa Soomaali. Markuu wax jeedin rabo, barnaamij uu ka hadli rabo, wuxuu ku hadlaa waa Soomaali. Guriga markuu joogo wax uu ka hadlaa waa Soomaali.
Waa gartay.
Bulshada markuu ku dhex jiro waxa uu ku hadlaa waa Soomaali. Ma jirto marka wax saacidi kara oo kaabi kara luuqadii wax ku baranaya.
Waa gartay.
Marka guriga markuu tago, cashirkii maanta loo soo dhigay hadduu ahaa history ama geography ama wax lamida, waxaa laga yaabaa cunuga Englishka meesha ku qoran inuusanba kicin karinba. Kan ugu badan ee dadaalan inuu ka kicin karo, laakiin wax badan uusan ku qaban karin.
Waa gartay.
Cunugaas isaga ah marka ee deegaankii ku hareereysnaa oo dhan looga hadlo Soomaali, waxna lagu baro English, heer intee lagu gaari karaa? Marka adi xataa aan kugu soo celiyo, waa dareemi karaa oo waxa waaye cunugaas waxaan dhihi karnaa totally waxbarashadiisa dhulka ayay galaysaa. Hal iyo laba oo dadaalay oo wax xifdiye moogiye. Kadaalika Carabigana waa la mid, oo hadda guryaha Soomaaliyeed Carabi loogama hadlo, xaafadaha Carabi loogama hadlo, iskuulka gudihiisa loogama hadlo. Marka waxyaabaha
Ustaad, adiga ku wata, marka aan ka eegno dhanka eedda jaamacadaha iyo waxbarashada waqtiyada dambe loo jeedinaya ee ah in ardaydu ay dabcan qarashaadkii waalidiinta ka fiirsadaan, walow ay jiraan iskuulle iyo jaamacad haddana gaar ah oo dabcan tayo fiican leh oo bulshadu ay aada u amaanaan, aragti ahaan inta aad ka warqabto iyo wixii aad la kulantay, boqoley ahaan maxaa ka jira in arrintaas dabcan ay iskuulladu lug ku leeyihiin?
Si fiican. Waxaan dhihi karaa 80% iskuulaadka lug way ku leeyihiin.
Waa gartay.
Tusaale yar haddaan ku siiyo, waxaan maalin ka qayb galay munaasabad xaflad oo iskuul loo qabanayo.
Waa gartay.
Nin odayaa meesha ka istaaga, wuxuu yidhi: "Nimanyahu macalimiintaan la hadlaa," yidhi.
Waa gartay.
"Hanaga daayanuu," yidhi, "macalinka ha bariiseysto, ardaygana ha buundeysto. Macalinka ha bariiseysto, ardaygana ha buundeysto."
Waa gartay.
Taasoo macnaheeda ay tahay macalinka wuxuu fiirsanaya oo keliya bariiskiisu meesha ka ilaashana, maadaama goobta u yimid shaqo.
Bariiskiisa, Waa gartay.
Oo wixii uu ka dhigay maragtaa wax shaqa ah. Ardaygana waxa uu fiirsana maxay ahayd?
Waa buundadiisa.
Waa buundo oo keliya. Oo tii hore aan kuu soo sheego arday dhaca inuusan jirin.
Waa gartay.
Marka macalinka ha bariiseysto, ardaygana ha buundeysto, waa isfahan u dhexeeya ardayga iyo macalinka.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo tusaale ahaan ardayga haddaanan buundo fiican la siinin, macalinkii ku kacaa.
Waa gartay.
Macalinka haddii lagu kacana maxaa go-ay marka? Bariiskiisiyaa go-ay, kisteerada iskuulka uu ka qaadanaya u dhammaanayso.
Waa gartay.
Waa marka wax isku xiran oo direct Proportional waxa la dhahaa waa oo kan hadduu kor u kaca, kana kor u kaca.
Waa nin walba qeybtiisu difaac kaga jira. Waa gartay.
Macalinka xataa wuxuu isku dayaa inuu ardayga saameyn ku yeesho.
Waa gartay.
Ee kama soo maraya dhanka fiicano inuu la talin fiican siiyo oo maxaa la dhihi jiray xagga waxbarashada ku dhiirigeliyo, inuu waalidkiis baari u noqdo, in juhdi badan uu la yimaado, biri nin asi is anfaca, waalidkiis anfaca, walaalihiis anfaca, qaraabadiis anfaca, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna anfaca.
Waa gartay.
Meeshuu ku dhiirigelin lahaa wuxuu ku dhiirigelin lahaa waxyaabo kale aan loo baahnayn. Markaasuu buundo inta hoos ka siiyo uu leeyahay ani saaxiibkaan ah.
Waa gartay.
Ardaygii iyo macalinkii waxaa ka dhexay saaxiibtinimo. Tan kale, macalimiinta inta ugu badan, ma dhihi karo guud ahaan, laakiin qaar ka mida waxay ka dhigeen oo keliya inay ku bariisaystaan oo shaqa oo keliya ka soo gashay, oo qaarkood xataa markaad la sheekaysato ama meelaha aad ka maqasho, waxyaaba ay ku dhahaan waxaa ka mid a waxa waa shaqo.
Waa gartay. Waa gartay.
Kuma qanacsana maanta iskuulka uu joogo Oo inuu muddo sii joogi doono.
Waa gartay.
Oo wuxuu ku leeyahay waa kumeel gaar. Ardayda Soomaaliyeed mustaqbalkoodana waxaan aaminsanahay inaysan kumeel gaar gelin.
Waa gartay.
Waxaan waa mas-uuliyad Ilaahay uuna saaray oo inaan Ilaahay uga baqna ay muhiim tahay.
Waa gartay.
Sababtoo haddii adiga aad dhahdo waalidka kuuma jeedo oo maamulkiina kuuma jeedo, waxaa kuu jeeda Ilaah subxaanahu watacaala oo u jeeda wixii qarson iyo waxa muuqdaba.
Waa gartay.
Nin shaacira wuxuu yidhi: "Idaa maa khalawta daha yooman yooman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiib." Maalin un haddii aad kaligaa noqoto, hadhihin keligii ah maanta waxaan rabaan samaynaa.
Waa gartay.
Laakiin waxaa dhahdaa waxaa ii jeeda ninka raqiibka ah wax walba ilaalinaya. Taasoo macnaheed ay tahay macalinka inta badan kalaaska keligiisaa ku jiro, maamulna uma jeedo, waalidna uma jeedo.
Waa gartay.
Marka in Ilaahay uga baqo mas-uuliyaddaas, yowma min alayaam wuxuu hor istaagi doonaa Ilaahay abuuray oo khaaliq arraxmaana, su-aalana waa laga weydii doonaa.
Waa gartay.
Ardadaas ileen asay mas-uuliyad ka saaran tahay. Haddaan laguu jeedin marka Rabbiyaa kuu jeedaan horta leenahay.
Waa gartay.
Waalidiintana waxaan u jeedinaa dhaliil oo ah inta badan waalidiinta ma dabagalaan ardaygooda. Waxa uu soo bartay ma fiiriyaan, heerka waxbarashada uu jooga ma ilaaliyaan, imtixaanaadkiisa kama warqabaan.
Waa gartay.
Maalinkii iskuulka ay geeyana ugu dambeyso lacagahaasay ka dhiibaan, cunugooda wixii isbedelay ku dhacay dib dambe uma daba kacaan.
Oo ma eegaan.
Ma eegaan, iskuulka ma tagaan, ma booqdaan, maamulka xiriir fiican lama sameeyaan. Marka guud ahaan marka dhaliisha wadanka way ka wada jirtaa.
Waa gartay.
Xataa ma jirto, aan kuu sheega hay-ad dabagasha iskuulaadka iyo jaamacadaha, gaar ahaan waxbarashada ku dabagasha oo akhlaaqiyaadka ku dabagasha, oo ilaan ummadda haddaan la kontaroolin oo aysan jirin waxay ka baqaan, bini aadamka cawaaqib inuu ka baqo ku shaqayn karaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii aysan jirin cawaaqib ay ka baqayaan oo biri lagu ganaaxi doono, waxa waaye waxaan dhihi karaa in hoos u dhac badan uu imaan doono. Sababtoo hadda annaga waxaan salaada u dukanno aan u soonna maxay tahay?
Waa gartay.
Cawaaqib dambe aan ka baqayna, Ilaahan ka baqayna.
Waa gartay.
Wadamada horumar hadda ama deriska xataa iska dhehe dowladda fiican leh, waxaa jirta in qofka aanan hawshiisa si fiican u gudan, ama darawal ha noqdo ama macallin ha noqoto ama goob iskuul ama isbitaale, in ruqsadii ama laysankii lagala laabto hadday hawshooda sidii la raba u gudan waayaan.
Waa gartay.
Iskuulaadka iyo jaamacadaha marka cid ku dabagasha ma jirto.
Waa gartay.
Hal midna waa codsan lahaa oo iskuulaadka aniga qeybaan ka ahay oo hadda iskuul goonina ma magacaabin, jaamacad goonina hadda uma malaynaya inaan magacaabo.
Waa gartay.
Marka waxa aan ka hadlaa oo keliya inaysan bulshada dhegeysanaysa ee waxbarashada ku tacalluqaynaysa horta qalad u fahmin. Waxaanse jeclaan lahaa inay u arkaan in aan anigaba jeclahay inay ummadda Soomaaliyeed horumarto, in dhalinyarada Soomaaliyeed la horumariyo, in dalkan horumar la gaarsiiyo, dadkan wax la baro. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaanteen farta adi laguguma fiiqina, kaligaa hadhow ha isku godin horta waa dhihi lahaa.
Waa gartay.
Oo hadda iskuul gooni aan farta ku fiiqayna ma jiro, jaamacad gooni hadda tilmaamayna Waxaan u hadlay Soomaaliya guud ahaan, waa cirif ilaa ka cirif.
Waa gartay. Ma jirto. Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxa aan la hadlaya waa intaas, waa inta aan waxa aan ku hadlaya fahmi karta, maaragtay dareemi karta. Kolley waalidiinta inay barnaamijkan dhegeystaan laga yaabana way dareemi karaan.
Dabcan oo daawan doona.
Oo daawan doona insha Allahu tacaala. Bal waxaan leeyahay ardada Soomaaliyeed mas-uuliyadda naga wada saarane aan ku dadaalna sidaan ku horumarin lahayn, kuna dadaalna sidii ay maaragtay berri ay noqon lahayn dad bulshadooda wax u qabta.
Waa gartay.
Ilaan shabaabka waa udub dhexaadka ummadda.
Waa gartay.
Haddii dhalinyarada ay baaba'do, qaranka oo dhan wuu baaba'ay. Marka aan ku dadaalna dhalinyaradaas sidaan ku horumarin lahayn, waxna u bari lahayn insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Ustaad, gabagabadii barnaamijkan kusii dhawaaneynaa, adigoo soo koobaya markaan eegno, waxay inta badan dadka profesorada ee waxbartay ay aada u dhaliilayeen waqtiyada dambe in ardaydu aanan dabcan wax lagu barin manaahij luuqadda Soomaaliga ku baxa, kuwaasoo wax badan ka caawin kara in ardaygu uu wax badan ka fahmo waxa uu ku baranayo. Iyadoo gabagabadii barnaamijka aan taagannahay oo aan jeclaan aan waqti badan sii helno si dabcan aan aqoontaada iyo guud ahaan uga faa'iidaysano, bal aragti ahaan sidee lagu bedeli karaa manaahiijta afafka qalaad ee hadda ardayda wax lagu baro, iyadoo dhowaan dabcan ayna soo gaartay maqaal ahaa in dugsiyada hoose manhajkii Soomaaliya dabcan la diyaariyey oo dhowaan la ambaqaadi doono hadduu Alle?
Horta waxaan leeyahay Ilaah wax toosiye, horta Allah noo toosiye insha Allahu tacaala.
Waa garta.
Tan labaad, manhajka in la bedelo oo maaragtay wax ardadaas ay fahmi karta laga dhigo waa waxa koowaad horta waxbarashada Soomaaliyeed lagu tayeyn karo.
Waa gartay.
Lambar labo, macalimiinta in loo sameeyo tababaro joogto ah oo tayadooda waxbarasho sare loogu qaadayo.
Waa gartay.
Oo ileen macalinka tababar badan markuu helo waxaa ku dhici kara isbedel la yaqaano. In ay jirto baraarujin fara badan oo lagu sameynayo maamulka, macalimiinta, ardada iyo waalidiinta.
Waa gartay.
Almuhiim, haddii la helo manhaj tayeysan oo ardaygana uu fahmi karo, kulli hadda luuqadda ugu dhow ardayga uu fahmi karaan aaminsanahay waa luuqadda Soomaaliga.
Waa gartay.
Waa xilligii dowladdii hore dhexana wax lagu baran jiray waxay ahayd luuqadda Soomaaliga. Haddii marka intaas la helo oo keliyana ku simina lagu dabagala, haddana haddii manhajkii la tayeeyo oo maaragta laga dhiga manhaj tayeysan oo ardayga uu fahmi karo, Haddaana lagu dabagelin, weli mashaakilka meeshiisu kasii jiri doonaa. Marka in lagu dabagalo, insha Allahu tacaala, intaas waxaan isleeyahay iyo waxyaabo kaloo badan ayay waxbarashada in agab maaragta dhammaystiran loo helo oo kaabi kara maaragta waxbarashada ayadana in la helo, ilaan hadda agab ma jiro wadankii. Ardayga baraatika wax kuma barto muuqaal oo keliya, arag waxaa wax lagu baraa oo keliya, qaab oo maqal ahaana wax lagu baraa, theory oo keliya. In practicadaas lagu darana ayadana waa soo jeedin lahaa si ardayga wax badan uga faa'iideysto oo maqal iyo muuqaal wax u arko, gacantiisana wax ku sameeyo, si biri uu maaragtay wax badan uu qaban karo, insha Allahu tacaala.
Aadaan umahadsantahay, ustaad.
Aad umahadsantiin idinkana sidoo kale, Muqdisho Cable iyo Ibrahim Maxamed Xaaji, intaba waa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan maanta halkan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka waxbarashada. Toddobaadkan waxaan diiradda ku saaraynay sida dabcan loo hogaamin karo ardayda waqtiyadii dambe ee noqday kuwa aanan waxbarashada goobahooda joogteynin iyo muhiimadda guud ahaan ay u leedahay waxbarashada in dhalinyarada Soomaaliyeed ay diiradda saaraan. Sidoo kale waxaan toddobaadkan isla ambaqaadnay oo aan isla eegnay in dabcan waalidku uusan ardaydu inta badan cadaadis ku saarin in goobaha waxbarashada ay tagaan oo sidii hore wax loo barto. Sidoo kale waxaan ustaadka isla eegna, daawadayaal, marka la eego sidee manhajka Soomaaliga loogu bedeli karaa gebi ahaanba manaahijtan hadda luuqadaha qalaad ku baxa ee ardaydu inta badan ay ku dhiban yihiin. Waxaanan guud ahaan isla falanqeynay sida dabcan loo maareyn karo waxbarashada iyo sidoo kale jaamacadaha iyo iskuullada oo lagu eedeeyo inta badan inay dabcan noqdeen kuwo keliya ardayda ka macaasho oo aan tayadii waxbarashada dabcan sidii loo baanaa u gudbinin, walow ay jiraan iskuulle iyo dabcan jaamacado kuwaasoo si qoto dheer ardayda wax u baraa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya, daawadayaal, anigoo ah Ibraahim Maxamed Xaaji. Waxaa istuudiyaha koowaad igula sugan toddobaadkanna marti iigu ahaa Ustaad Cabdisalaan Sheekh Maxamed Xaaji Ciise, kaasoo ah maamulaha dugsiga Haaruun Arrashiid oo ka mid ah iskuullada dabcan taya ahaan ardayda si wanaagsan wax u bara. Toddobaadkan kiisa xiga inta aan ku kulmi doono, daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Mahadiha ka gaartay waxaa dhanka farsamada gacan iga siiyey saaxiibkii Cabdifataax Barre, dhanka kaamiradana waxa uu ahaa saaxiibkeena Cabdiqaadir Iska Xaaji. Toddobaadka xiga barnaamijkan intaan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo, isma dhaafno.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.